1000 qoys oo ka mid a dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq raashin ah oo ka timid boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Waxaana deeqdan qeybinteeda ka qayb ahaa hay-adda Saacid iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay wejiga koowaad oo loogu talagalay 6000 oo qoys oo ka mid a dadkii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle in loo qaybiyo, iyadoona deeqdan ay ahayd tii ka timid boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Madaxa mashaariicda gobolada iyo Ururka Islaamka ee Soomaaliya, Doctor Axmed Faarax Muuse, iyo madaxa barnaamijka hay-adda Saacid ee Soomaaliya, Maxamuud Cali Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ku qaybiyeen deeqdan raashinka iyo sida looga soo xulay dadka la gaarsiiyey.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan qaybinno raashin loo qaybinayo 1000 qoys oo ah qaybtii ugu dambaysay 6000 oo qoys oo loo qaybinayey, qoys walba la siinayey cunto ka kooban sideed sinfi ka kooban ama sideed item ka kooban. Cuntadaas ayada ah waxaa ku deeqay xarunta Boqor Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya, ee gargaarka degdega ah iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxayna ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay biyobixii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan ku qaybinnay magaalada Beledweyne, waxaana maanta taagannahay kunkii u dambeeyey oo dhulka ay noo taallo, haddana ay bilaabanayso ku fariisintii dadweynaha. Waxaan marka mahad u celinaynaa guud ahaan dowladda Sacuudiga, khaasatan boqortooyada deeqdan soo gudbisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga loo xil saaray deeqaha inay si nabad ah ku guddoomaan shacabka, oo uu maanta nagala joogo wasiirka gargaarka.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabeelle, Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudiga iyo shacabkeeda, isagoo sheegay in xilli adag ay garab istaageen Soomaaliya.
Waxaan leenahay shacabka reer Sacuudi Carabiya, aad baad u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga naxariista badan ee aad nala garab istaagteen, ha ahaato markaysaan fatahaad u dhacaan, ha ahaato markay abaaro dhacaan, iyo ha ahaato marka la sooman yahay ay dadku inay afuraan ay rabaan.
Gabagabadii goobta deeqdan lagu bixinayo waxaa ka hadlay qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay raashin qaybinta, kuwaasoo sheegay in fatahaadda webiga ay si weyn u saameysay, islamarkaana ay baahi u qabeen in gargaar noocana lasoo gaarsiiyo.
Dowladda Sacuudiga iyo shacabka waa u mahad celinay, wixii noogu tiragasheen waa helnay.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa mahadsan tahay, raashinka noo soo dhiibteen waa helnay haddaan nahay ummadda reer Hiiraan.
Raashinkii laga soo dhiibay nabadgelyo noo yimid, nabadgelyaa lalaku siiyey. Waa mahadsan tihiin, waa idiin mahad celinnay.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.